Isdaad Masar Jaamac baan idhi kolka. Haa baa laygu yidhi.
Marka ninka caddaanka ah wuxuu ka tirsanaa duulayaashii South Africa laga soo kireystay.
Yes, diyaarad Hunter u wadaa. Saacaddaasaan anigu bilaabay inaan ka hor imaado dowladda. Waxaa jiray barnaamij kale oo inqilaab in la sameeyo, saraakiishu ay sameeyaan aanu qorshaynay. Ciidankanagii joogay iyo taliskanagii iyo SPM oo dhan oo Afgooye jooga ayaa weerar lagu qaaday. Wixii la dili kale waa la, ciidana maba joogiba meesha kolka, wixii ciidan ahaana kaxeeyey. Wixii la dili karana waa la dilay, wixii kale baxsan karana waa baxsadeen. Dagaalka ehligaa halkaas ka bilowday. Waxay qabsadeen Mareerey oo wax badan ay yaaleen, oo over 2000 vehicles baa yaalay. Waxaa yaalay sonkor 2da sano ee soo socota Soomaaliya qorshihii loogu talagalay oo bakhaarka yaalay, cagafyo aada u fara badan, laba container oo lacaga, midna maanaa taabanin annagu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 28-kii bishii Janaayo 2025, waxa aanu sii wadnaa taxanaheeni ku saabsanaa Carta oo aan marba dhinac ka eegeyno. Waxaan maanta aanu fursad u helnay inaanu wareysano Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo xog badan ka haya arrimihii siyaasadeed ee dalka intii aan Carta aan la dhisin, dowladdiina aan lagu soo heshiinin, wax badan ka og iyo qeybna ka noqday markii dambeeto dowladdii Carta. Wuxuu nala wadaagi doonaa xog badan oo uu ka hayo. Mudane, soo dhowow, senator.
Waa dhowahay walaal.
Aslan. Aad
Waa dhowahay, aad baan mahadsantahay.
Aad mahadsanta. Mararka qaarkood dad badan oo waxaa jira dhalinyaro oo aan aqoonin dadka siyaasiyiinta aan aqoonin. Marka waxaan ku bilownaa bal inaad xoogaa noo dulmarto taariikh nololeedkaaga, haddaad wax nooga taaban karto waa fiican.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adig iyo tiimkaaga waa salaamantiin iyo shacabka Soomaalida na daawanaya ama na dhegeysanaya. Taariikh nololeedkaygu waxaa weye 51-dii baan dhashay. Waxaan dugsiga waxaan ka baxay Macalin Jaamac dugsiga hoose, waxaan ka baxay Media Centrala dugsiga dhexe, 15 May baan galay dugsiga sare. 2 sano kolkaan dhiganayeyna ka bacdi 11 January oo Baydhabo ayaanu wareegay. Waxaan filahayaa aabbaha wasaaradda batroolku kolkaa joogi jiray.
Wuxuu joogay
Biyaha Petroolku joogay, petroolku joogay.
ha may petrol ku joogay.
Sidaa saasaan u xusuusnahay anoo dugsiga sare dhiganaya. Sidaas bay horta waxay tahay taariikh nololeedkaygu. Militariga ayaan galay, Ciraaq baan kaga soo baxay. Waxaan noqday, maxaan ku dhahdaa, sarkaal, maxaan ku dhahdaa, kuliyadda Jaalasiyaad baan macallin ka ahaa. Muddo ka bacdina waxaa la ii bedelay Hargeysa, 81-dii baa la ii bedelay. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ahaa madaxa saadka qeybta 26aad ee Hargeysa, ama qeybta 26aad ee Hargeysaan ahaa. Halkaas oo maxaan ku dhahdaa layga soo bedelay 86-dii, 1986-dii yaa layga soo bedelay. Kabacdi waxaan ku noqday haddana kuliyaddii aan macallinka ka ahaa baan dib ugu noqday. 88-dii kolkuu dagaalku socday, bishii Febraayo 10-keedii oo dagaalkii ehliga ahaa ee waqooyigu uu bilowday, ayaa habeennimo waxa ay yimid laba gaari oo bulisiya militaar ah. Waan gartay waxaa weeye inaan bedel ahay, laakiin meelaan bedel u ahay ma garanayn. Waxaa weeye waxaan tegey qeyb taliska guud, waxaa la ii dhibay warqad bedel inaan u ahay Hargeysa mar labaad. Sidaasaan ku tegey ilamaa aan ka baxsanay oo dowladdii ka hor nimid oo maxaan ku dhahdaa shabhadihii aan ku biiray. Nasiib darro aan dhihi karo waa nasiib darre ahayd. Waxaa weeye waxaan noqday SPM baan ka mid noqday, founders SPM. Laba garab baanu ku bilowna oo annagu qoladanadii ka timid waqooyi oo Axmed Cumar Jees uu hogaaminayey iyo koox uu Bashiir Bililiqa hogaaminayey, Shukri Weyraxna uu ka mid ahaa. Magacan SPM iyaga ayaa sameeyey. Magacyo badan oo inoo soo gudbiyeen annagoo Belidoogla joogna ayay kala doorasho noo soo jeediyeen. SPM taasaanu isku raacnay. Waxaana lahaa kelimadaas SPM, maxaan ku dhahdaa, qoladii joogtay Kismaayo, maxaan ku dhahdaa, dhinacan iyo Jubbada Hoose, SPM ta halkaa ka bilowday oo ay ka mid ahaayeen Bashiir Bililaqo, Shukri Wayrax iyo Iidla Mugaambo oo kelimadda SPM ta isagu lahaaba. Sidaas ayay ahayd. Maxaan ku dhahdaye, waxaan anugu noqday ku-xigeenka Axmed Cumar Jees baan ahaa muddo, maxaan ku dhahdaye, iyo taliyaha ciidanka labadaba. Waxaanu ka qayb galnay, maxaan ku dhahdaye, dagaaladii khasaaro, dagaalo khasaaraan aan u aqaanaa, aadna waan uga xumahay, shacabka Soomaalida uga tacsiyanayaa dagaaladii aan, maxaan ku dhahdaye, dowladda iskaga soo horjeednay ee jabhadahaas aan ka mid ahayn. Waxaa weeye nasiib wanaag, maxaan ku dhahday, haddii wixii aanu doonaynay waxaan ahayn baa noo soo baxay. Waxaan doonaynay Soomaali oo wanaagsan oo nidaam heshay oo bogsata oo, maxaan ku dhahdaye, boodhkii fuulay markii dambe, kacaanka boodh baa fuulay markii dambe, boodhkaa in laga qaado oo lagu hayo waddadiisii saxa ahayd, laakiin ma ayna dhicin. Sidan hadda aanu nahay iyo isu rogtay.
Waaya, waxaan su-aasha markiiba qofka ku dhalanaysa waxay tahay, waxaad ka tirsanaydeen dowladdii markaas jirtay iyo ciidankeedii baad ka tirsanaydeen. Maxaa idinku kalifay inaad ka hor timaadaan dowladdaasi?
Waxaa weeye, horta anigu nafteyda aan ka hadlo, personally aan ka hadlo, waxaa weeye kolkii 10-kii May la ii bedelay, Juun 10-keedii, May 31-dii dagaalkii Burcaa dhacay. Kolkii halkaa la ii bedelay, waxaa weeye waxaan la kulmay arrin aan filaynin. Horeyna mar horena waa sheegay arrintaa iyada ah. Annagoo saraakiila baanu waxaanu aadnay airportka, maxaan ku dhahdaye, Hargeysa. Raggii saraakiishaha ila socday qeybta soo jeeda, kolkaas 3 maalmood baan Hargeysa joogaa markaa.
Waxay ku aadan tahay bishee weeye bishaas?
Waxaa waaye dagaalku wuxuu socdaa kolkaas Juun 10-keedii baan anugu ka soo baxay Xamar oon xagga tagay. Kolka waa 13-kii, 14-kii meelaha inay tahay baan filahaya, haddaana khaldanayn taariikh, haddayna wax iga khaldanayn. Waxaa weeye diyaarad baa hawada ku jirta, af Ingiriis baana lagula hadlahaya. Wuxuu leeyahay, "Jaamac, how do you read? 5 by 5," buu leeyahay. Waxaan ka shakiyey ninkan Jaamaca ee af Ingiriiska ku hadlahaya ee saaxiibaday ay kula hadlahayaan. Waxay noqotay inaan idhaahdo, "Who is Jaamac?" "You will see him," baa laygu yidhi. Af Ingiriis baan ku wada hadlaynaa. "You will see him." Waayahay, wuu hadalkiiba watay, tripkiisiiba watay Jaamac. Ma aragtaan, buu yidhi, qiiqa ka ahaya meesha magaalada Hargeysa dhankeeda, Radio Muqdisho gadaashiisa ah, Radio Hargeysa gadaashiisa ah yaa qiiq ka baxahaya. Miyadaa arkayna qiiqa baxahaya? Waxa waan fiiriyo mise uuraa kacaysa. Diyaaraddii way cartantay, way cartantay, dagaal bay ku jirtaa, nimanka waa la hadlahayaan. Markii dambe diyaaraddii way soo degtay. Diyaaraddii hoosteedii kolkii saa u soo degtay, towerkii baan anagu fadhinaa. Waxaa soo degay nin caddaana oo dabagaab qaba. Arrintaas kolkaa, "Is that Mister Jaamac?" baan idhi kolka. Haa baa laygu yidhi. Saacaddaas go-aan waxaan gaadhay dowladda inaan ka hor imaado.
Ninka caddaanka ah wuxuu ka tirsanaa duulayaashii South Africa laga soo kireystay.
Yes, diyaarad Hunter u wadaa. Saacaddaasaan anigu bilaabay inaan ka hor imaado dowladda. 3 maalmoodna kolkaa Hargeysaan joogaa. Waxaa dhacday maalinkaa maalinkii ku xigay nin sarkaala oo Axmed Sheekh Cabdidoodi la yidhaahdo oo korneylaan u yeedhay. Arrintii baan uga kala hadlay. Waa isku noqonnay, waa isku noqonnay. Waxaan idhi, tanu rajo ay leedahay ma leh, inaynu wax ka bedelnaa lagama maarmaane, aynu howlgallo.
Adiga laakiin militarigaad ka tirsanayd, soo maaha?
Haa.
Mana aadan ogeyn in ajnabi loo adeegsanayo?
Ma ogeyn. 3 beri baan Hargeysaba joogaa kolka.
Xamar warkaasi markaa kama jirin?
Ma jirin, ma jirin. Dagaal uun nimankii SNM oo dagaal soo qaaday iyo waxa unbay noo ahayd annaga bas. Waxaa weeye halkaa kolkay maraysay, ninkii Axmed Sheekh Cabdidoodi ahaa waan isla waafaqnay. Axmed Sheekh Cabdidoodi wuxuu ahaa sarkaalkii ugu horreeyey ee waqtigii 77-dii intaan ciidamadu gelin jabhadihii WSLF ninkii hogaaminayay weeye Axmed Sheekh Cabdidoodigu. Hadda wuu nool yahay sidaan kaga warqabo, Maraykan inuu jiraan filahayaa. Allaha ixtiraam weyn baan u hayaa, waana nin qaali ah, laakiin ma ahayn inuu dalkiisa ka maqnaado dalkii, laakiin wuu ka maqan yahay hadda. Maalinkii ku xigay waxaa joogay meesha oo iga soo horreeyey oo meesha hore u joogay oo isagoo kormeera ay arrintu ku qabsatay Axmed Cumar Jees. Axmed Cumar Jeesna arrinta raalli kama aha oo waa iswarsano, meel xog buu isagu marahayaaba already, aad iyo aad buu u diidan yahay wax. Axmed baan u tegey, Axmed baan wixii ka wada hadalnay, waxaa waaye inay fool xun tahay waa isla qaadanay. Isaguna dee horey uu ahaa hawsha, isagu horuba u diidanaayo, meeshuu sii joogo xogtuu ogaaday dhibku sida uu yahay. Waxaa iigu xogay nin keligii sarkaal la dhihi jiray Cabdicasiis, oo maxaan ku dhahdaa, keligii sarkaal baa la dhihi jiray, sarkaal fiican buu ahaa, wuu dhintay, Allah u naxariiste. Yaan maalinkii dambe u yeedhay, yaan is aragnay, gurigaan tagnay, arrintii baan u sheegay, waa isla qaadanay. Gaashaanle Sare Gaabow baa isna haddana aan la kulmay oo sarkaal ahaa, waa qaadanay. Axmed Cumar Jees iyo Maxamed Sheekh Khaliif iyo saraakiil badan oo kale iyagu already waxayba sii ahaayeenba Biafro, niman go-aankoodu uu cad yahay oo shakiba ku jirin buu ahaa, laakiin anigu waan qarsoonahay markaa waan qarsoonahay. Maxaan ku idhaahdaye, halkaa kolkay maraysay waxay noqotay in, maxaan ku idhahdaa, hawshii ay soo korodho, soo korodho, soo korodho. Axmed Cumar Jees iyo tiimkiisiina waa kolkaa xidhiidh baan la yeeshay, waanan isqarinayaa oo kolkaas cid u ogsoonu ma ay jirto. Waxaa laiga bedelay hawshii hore, kolkii hore la iisoo diray ee saadkahayd inaan meesha tago. Waxaa laygu qoray ciidanka guulwadayaasha markaas, oo ciidan aanan ahaynba shaqo ku lahayn, ciidanka guulwadayaasha ee qeybta 26aad, 426aad baa la dhihi jiray, yaa kolkaa aan taliyo ka ahay. Waxaa weeye sidaas ayay hawshaas ku socotay. Hawshii way jiitantay, saraakiil baa isbabedeshay, taliyayaashii baa isbabedelay, buuqii baa baxday, ciidan badan oo no taageersan baa jiray. Hawshaas sidaasay ku dhacday ilamaa mataqaanaa aanu ka baxsanay oo maxaan ku dhahdaye.
Waa imise bilood kadib markaad baxsanaysaan?
Waxaa waaye waa 88-dii baan baxsanaynaa, bilowge akhirkeedaan baxsanaynaa. Hawsha horena 88-dii bay bilaabatay.
Ahay.
Sidaasaa aniga baxsigayga wuxuu ahaa diyaaraddaas Hargeysa garaacaysay, Jaamac Mase Jaamac, how do you read?
Ayaa wax kugu dhalisay.
Taasaa igu dhalisay.
Marka sideed u baxsateen?
Waxaan u baxsanay waxa weye arrintii way adkaatay. Axmed Cumar Jees iyo raggii la socday waxay ciidan badan oo taageersan oo Soomaaliyeed baa jiray oo qarsoon, aada u fara badan. Qaybtii nink raggii loo soo dirahayana mid walba waa la isqabanayay. Markii dambe waxa weeye Axmed Cumar Jees iyo kooxdiisii goorgalaba ayay dagaal qabsaday, sidii bay magaalada kaga baxeen. Aniguna 3 maalmood ka bacdi baan baxay waka.
Xaggeed aadeen?
Waxaan aadnay meel la yidhaahdo Ballidoogle, Balligubadle, Balligubadle oo SNMta xarun u ahayd markaa yaanu tagnay. SNMna saldhigeeda weyn waxaa run ahaantii hogaaminta u dhown joogtay. Intaanaan horta taagelin ee mucaaradka aanu ahayn, waxaan la xidhiiri jiray saraakiishii SNM ee gudaha ku jirtay yaan xidhiir la samayn jiray. Waxaanu sameyneynay, maxaan ku idhahdaa, war sidan mowqifkaad qabtaan baanu qabnaa ee Soomaalinimo iyo inaynu iskaashano, isu nimaadno yaanu wadi jiray. Iyagana aad bay noo soo dhoweyn jireen, laakiin dhinacan ku saabsan siyaasiyiinta oo uu Siilaanyo xukumay xidhiidh lamaanaan lahayn. Saraakiishaas aanu wada hadlaynay way kala qaybsanaayeen. Qayba fakarkan qabna ayay qabeen oo nala mid bay ahaayeen, qaybana fakarkan hadda jira ee goosashada ah ayay wateen. Sidaa darteed waxay noqotay arrintaa kolkaanu
Maxaad Idinkoo meesha joogaad aad ogaateen inay kala qaybsan
Maya, annagoo kol maana ogaan.
Markaad dhex timaadeen.
Kolkaan Beligubadle tagnay Yaan ogaanay inay kala qaybsan yihiin.
Baad ogaateen.
Sidaas ayaan, maxaan ku dhahdaa, ayaan kolkaan ogaanay wixii aanu doonaynay ee ahayd halkaa inaan furonti ka furo ilaa Burco ilaa iyo Garawe, sidaa inaanu u wadno inayna suurtagalayn. Kolkaan ogaanay ayaan waxaan usoo wareegnay koonfur, Bakool baan.
Imisaad joogteen Beligubadle?
Beligubadle waxaan joognay adugu dhowr bilood baan joognay. Intay ahayd ma garanayo, laakiin dhowr bilood bay ahayd. Waxaa waaye waxaanu u wareegnay dhankaas iyo koonfur. Koonfur baanu kolka hawshii rasmiga ahayd ka bilownay, Bakool baan ka bilownay ahay uka.
Bakool goormaad soo gasheen?
Waxaan kuu sheegahayaa oo taa ka horreeyey, waxaa jiray barnaamij kale oo inqilaab in la sameeyo, saraakiishu ay sameeyaan aanu qorsheynay. Rag badan oo, maxaan ku dhahdaa, joogay Xamar baa hawsha nagula jiray. Rag ilaa Kismaayo, ilaa iyo Baydhabo, ilaa qeybta 26aad, qeybta 21aad, maxaan ku dhahdaa, guutooyinkii Beledweyne agagaarkiisa intooba waanu xidhiidh baanu lalahayn. Waanu si fiican hawshaas way wanaagsanayd oo inqilaab inaan sameyno ayaan doonaynay. Waxaa hogaaminka operationka madax ka ahaa Axmed Cumar Jees. Yaa operationka Axmed baa madax ka ahaa inqilaabka, yani operationka inqilaabka lagu sameynayo, isagoo isku xidhka ninka sameynaya isaga ayuu ahaa. Nasiib daro, maalinkii, maxaan ku dhahdaa, berritoo kale kolkii ay tahay in inqilaabkii aanu waktigii x hourta noo ahayd, yaa waxaa dhacday in warkii baxay. Axmed wuxuu nin walba gaadhsiiyey arrintii way baxday, ka noqo, ha laga noqdo. Ka noqoshadaas waxay keentay rag badan oo Xamar joogay iyo rag badan oo hawsha nagula jirayo, ilaan waa dil ya inay hawshiiba ka baxaan oo yidhi annagu waa ka baxnay saacaddan laga bilaabo hadday saas tahay.
Waxay ka horreysay intaadan aadin Hargeysa aadin?
Ma aanan Hargeysaan joognaa, ma Hargeysaan joognaa.
Hargeysa intaad joogteen wey.
Intaan Hargeysa joognay wey, haa. Waa sii wadnay, waa sii wadnay, waa sii wadnay. Haddana waxaanu nidhi aynu inaga oo joogna Hargeysa hawsha aan fulino. Raggaas waagaas ka mid a waxaa ka mid ahaa niman janama ah baa ku jiray, Doctor Ebyan baa ku jiray, Xaabsada nin la yidhaahdo ciidanka asluubta ah oo taliya xigeenka asluubta ahaan jiray baa ku jiray, waxaa ku jiray Geelqaad baa ku jiray, Allahu naxariisto oo dhintay. Waxaa ku jiray, maxaan ku dhahdaye, dhowr janan baa ku jiray, janamo kalea ku jiray runtii. Neera ka mid yahay, Neera ku jiray. Waxaa ku jiray Ebyan oo Professor Ebyan ahaa baa ka mid ahaa. Hawshaa raggana aanu isla wadnay. Wixii kolkay fashileen waa la kala yaacay. Hargeysa qoladanadii ku hadhay baa waxay gaadhay kolka inaanu go'aana aanaan meeshii talada ku daynina, haddana aanu isku dayno inaanu intaan Hargeysa qabsano inaanu usoo gudubno, maxaan ku dhahdaye, ciidanka 26aadna gacantanadu ku jiraa. Markaa run ahaantii nasiib wanaag ama nasiib darro waxay doonta ha ahaatee, waxa weeye arrintii haddana mar kale naga fashilantay. Marka ay fashilmaysee dambe waa marka bixitaanka nagu uu imanayo. Taasaa iyaduna ku jirto dhexda inaan laga saarin ay tahay dhexda.
Bakool waxaa joogay ciidan baa markaas joogay, soo ma ahayn?
Ha.
Goormaad meesha gasheen, sideed u qabsateen?
Waxaa waaye horta dagaalkii ugu horreeyay Bakool horta waxaa ka shaqeeya, waxaa joogay, maxaan ku dhahdaye, Cabdi Mahdi Faarax oo ka yimid Gaalkacyo, saraakiil uu ka mid yahay iyo iyaguna halkaa joogo naga sii horreeyey. Qoladaasaa ugu Cabdi Mahdi Cabdisalaan, sorry, Cabdi Mahdi Cabdisalaan oo janan hadda ah yaa naga soo horreeyey oo halkaa joogay. Kolkaanu isu tagnay iyo saraakiil kaleeto oo qaarba ay ku dhinteen. Dagaalahana halkaa ka dhici ka socday intii muddo aba, tii baanu kolka annagu kusoo biiray. Waxaa weeye dagaalkii u horreeyey aan wada jir u wada galnaa 3dii Janawari 89, waxaanu gallay meesha la yidhaahdo Xudur. Taliskii Xudur baan qabsanay habeennimo. Waxaa ka horreysay, taariikhdiisan aanan haynin, Ceel Berde oo saddex guuta ay deganeyd oon iyadana weerar ku qaadnoonu qabanay. Halkaasaanu dagaalka ka soo wadnay annagu ilamaa aanu ku nimid Ballidoogle, ilamaa aanu 26kii bishii 26kii Juun uu Maxamed Siyaad uu baxayo Aanu soo gelayna Afgooye, waxaanu soo maray Jubbada Hoose, maxaan ku dhaha, Baay, Bakool iyo Gedo, inta waan soo qabanay. Meel aanu soo dhaafnay ma ayna jirin. Nasiib wanaag ama nasiib darra waxay doontaa, waa nasiib darraan dhihi karahayaaye, waxaanu nimid Afgooye. Afgooye kolkaanu isugu nimidna waxaanu la kulanay USC oo Xamar ku joogtay, oo maxaan ku dhahdaye, ciidan ahaan iyada, maxaan ku dhahdaa, ciidankeedii xoogaa uu galay tashuush uu galay, waayo kacdoonkii Xamar baa jiray. Kacdoonkaa Xamar iyo USC isma lahayn. USC kolkay timid waxaa la yidhi nin walba qabiilkaaga ku biir, laakiin annagu SB ama sideeda abaanu ahay. Waxaa weeye waxaanu la kulanay raggii halka joogay oo Caydiidu ka mid ahaa. Maxaan ku dhahdaa, xaaladii waanu ogaanay. Intaana Caydiid la kulmay horta waxaa weye lix nin oo uu ka mid ahaa ninkii la yidhaahdo Galaal, oo uu ka mid ahaa, maxaan ku dhahdaa, Bood yaa noo yimid. Waxaa la yidhi SB annaga, USC annaga weeye.
Halkaa ii jooji. Marka intaad ku dhex jirteen xaggaas iyo dhulkii Soomaali Galbeed, Etoobiya aad joogteen, heshiis baa wuxuu dhex maray idinka iyo USC da iyo SNM. Balkaas xoogaa noo faahfaahay.
Waxay ahayd Octoobar bay ahayd baan filahayaa, Diri Dhawe shirkaas ka dhacay.
Octoobar sanadkee?
89-kii saa filahayo. Waxaa weeye arrintaas shirka anugu kama qayb gelinaya, waxaan ku sugnaa ciidanka ku jira, ciidankan ku sugnaa anigu, laakiin xogta naga soo gaadhay waxay ahayd hawl baa la qaybsaday in la sameeyo barnaamij midaysan oo howlgelin midaysan la wada sameeyo SNM, USC, SN, maxaan ku dhahdaa, SNM, USC iyo SPM, intaas inaanu hawl wada midaysan. Saddex sarkaal baa la magacaabay. Saddexdii sarkaal waxaa ka mid ahaa Dhagaweyne, aniga iyo Daahir, inaanu, maxaan ku idhahdaa, aanu operationka hagno. Ma ayna suurtagelin. Saddexdanadii isumaanaa imanin, hawshiina ma aanaa gelin. Qoladii, maxaan ku idhahdaa, Etoobiyaankuna, waxaan ku dhahdaa, labadii kale ee urur wixii saanad iyo hub iyo waxbay siiyeen, laakiin annaga dib dhac baa nagu dhacay. Dagaalkii Xamarna wuu bilowday. Sidaasaanu annagu kolkaas xoog haddana kusoo gollo Xudur, maxaan ku dhahdaa, ilamaa aanu ka imanayno, maxaan ku dhaha, 15-kii bishii Baydhabo waxaan qabanay, 15-kii Janaayo, 15-keedii baan qabanay Baydhabo, 15-keedii baan qabanay. Baledogle dhowr beri ka bacdi baan qabanay. 26-kii waxaanu nimid Afgooye, waxaanu 3 maalmood shiraynay USC.
Yaa idin yimid?
Waxaa noo yimid tiim uu hogaaminaya Bood Galaal uu ka mid yahay, Calasow Dheere uu ka mid yahay.
Laakiin raggaasi ma ahayn raggii heshiiskii horeeto qayb ka ahaa, soo maa?
Waxaa ka mid ahaa keliya ninka la yidhaha Calasow.
Ha, Calasow.
Calasow Hargeysa lala joogay. Kolkuu haw dhaqdhaqaaqana dhaqdhaqaaqa la dareemana lasoo bedelo, Xamar lasoo geliyey, yaa hawshaa ka warqabay. Laakiin nimankan kale iyagu Xamar bay joogaan, shaqa iskuma hanaan lahayn.
Heshiiskii markaa saddex geesoodka ahaa wax qoraal ah miyaa la sameeyey oo?
Qoraal baa la sameeyey, ma arkin anugu, laakiin qoraal baa la sameeyey.
Yaa kulmay?
Waxaa kulmay Caydiid, Axmed Cumar Jees iyo Cabdiraxmaan Tuur.
Marka nuxurka heshiiskaasi muxuu ahaa? Maxaa lagu heshiiyey?
Wuxuu ahaa Barnaamij lagu wada midaysan yahay oo saddexda jabhadoodba ay hawshii ka midaysan yihiin in dalka lagu qabto. Annaga oo saddexana la yidhi waxaa weeyaan ha coordination ha sameeyeen, oo maxaan ku dhahdaye, ciidan walba maalkuu dhaqaaqahayo iyo meeshuu tagahayo iyo wuxuu qabanayo.
Maxaa idiin diiday inaad kulantaan saddexdii saraakiil?
Waxaa noo diiday SNM-na gooni bay u dhaqaaqday, USC na gooni bay u dhaqaaqday, annaguna Soomaaliyaanu ku hadhnay.
Soo taa lama dhihi karo markaa heshiiskaas heshiis siyaasadeed oo kala dhiman buu ahaa?
Kolka la fadhiyey wuu fiicnaa, laakiin kolkii lasoo baxay ma fiicnaanin, wuu khaldanaa markii dambe.
Maxaa waxyaabaha aad is leedahay heshiiskaasi wuu la hirgeli waayey, maxaa ka mid ah aad is leedahay?
Waxaa ka mid a kow, maxaan ku dhahdaye, aragti kala duwan oonu lahayn.
Waa horaan sheegay. Waxa waye horta intanadaba SSDF baa ka horreysay. Dagaalka ugu badan ee mataqaanaa dowladdii la dagaalamana SSDF bay ahayd. Mar aan arrintaa ka hadlahayay 94 baan u malaynayaa, waxaan idhi, maxaan ku dhahdaa, ujeedooyin kala gooni ah baanu lahay. Qola waxay dooneysay kursi ay iyada Ilaahay siiyey oo ka maqan inay iyadu dib ugu soo noqoto. Qolana xornimo doon bay ahayd oo Soomaali dhexdeeda ay xornimo ka dooneysay. Qolana 60kii khalad dhacay bay saxaysay. Qolana wixii jiray oo sii baaba'aya aragtay oo waxaan kalaata ka mid noqo chance bay halkaas ka dira. Waa annaga kuwaas SPM baan dhihi karahaya yah. Sidaasaan anigu u cabiray. Waa dad badan inay dhahaan wuu khaldan tahay, waa dhici kartaa, laakiin ani cabiraadan bixiyey saddexdaa qodob bay ahayd.
Wafdigii USC da oo Xamar joogay markuu idin yimid, maxaad ku wada hadasheen?
Galabnimadii bay noo yimaadeen 26kii. Aynu dowlad ku dhawaaqnay dheheen. Mayaan nidhi, dowlad kuma dhawaaqi karo. Waxa weeye SSDF oo inaga horreysay wax oo dhan way maqan tahay. SNM oo horey wax u tirsanaysayna way maqan tahay. Dowladdiina ku dhawaaqina, maxaan ku dhahdaa, aynu wafuud u diro labadaa dhinacba oo maxaan ku khaasatan SNM ha loo diro dad. SNM iyo inagoo dhan waxaynu ku koobannahay, dadka kale Soomaaliyeedna aynu ka qaybgelinayno sida aan u dhisno. USC waxay soo istaageen, vacuum ma suuroobahayo, waa in madaxweyne la doortaa, dowlad la dhisaa. Annana waxaanu nidhi, madaxweynihii hore inta uu dalka ku jiro suurtagal ma aha in madaxweyne kale Soomaaliya laga dhiso. Inaynu qabanno, inaan dillo, in maxaan ku idhaahdaaye uu maxaan ku idhahdaaye ka baxo, kolkaa ka bacdi baan ka hadli karaynaaye, hadda kama hadli karayno, hadda kama hadli karayno. Maya, waxaa la yidhi 3 maalmood baan isku soo noqonay. Saddexdii maalmoodba halkaasay istaagnay arrinta, halkaasay istaagnay. Waxaa Intanadii baan kulmayna.
Saddexda maalmoodba isla raggii baa idinku soo noqonaya? Iyagana tashi bay gadaal ugu noqonayeen oo idin imaanayeen.
Intii baanu isla taaganahay. Waxay noqotay, maxaan ku idhaahdaaye, maalinkii afraad oon sugaynay inay nagu soo noqdaan, subaxnimadii idaacadda waxaan ka dhagaysanay in madaxweyne Cali Mahdi la doortay. Wayna noo yimaadeen galabnimadii. Kolkay noo yimaadeenna waxaanu idhi, waxaad yeelaysaan, madaxweynuhu sidiisa ha ahaado, meeshiina jooga. Idinku deegaankii aydun ka timaadeen waajibkiinu ahaa ma aydan qabanin. Xamar ciidankii kacdoonkii Xamar moogi hawl kale oo USC ay qabatay waxaanu Ceelbuur baa ka jirtay. Marka Ceelbuur baa ka jirtay, ma ayna jirin. Beledweyne kolkaa waxaa jooga ciidankii baa ka dagaalamayo, militarigii baa dagaalka wada Beledweyne kolkaa aan wada hadlayno ee Cali Mahdi la dooranayo. Dib u noqda oo dulkii waajibkiina ahaa wixii laamiga xagga ka xiga idinkaa lahaaye, ilaa SNM ka gaadhaysaane dib u noqda. Annaguna waxaanu aadaynaa, maxaan ku dhahdaye, Upper Juba iyo Lower Upper Juba waa soo dhammaynay, Lower Jubbaan aadaynaa. Waanu iswadnay, waxaanu goosanay markii dambe, waa yahay bay dhaheen, 28-ka Febraayo aynu isu nimaano. Sidaasaanu ku kala tagnay. Sidaa aanu ku kala tagnay 28-kii Febraayo intaan la gaadhin, 24-kii inay ahayd ima aqaano, taariikhda ma garanayo. Ciidankanagii joogay, anigu waxaan u soo baxay Jubbada Hoosaan soo aaday, ciidan aan wato. Ciidankanagii joogay iyo taliskanagii iyo SPM oo dhan oo Afgooye jooga ayaa weerar lagu qaaday. Wixii la dili kale waa la, ciidanna maba jooginba meesha kolka. Wixii ciidan ahaana kaxeeyey, wixii la dili karana waa la dilay, wixii kala baxsan karana waa baxsadeen. Dagaalka ehligaa halkaasu ka bilowday.
Maalintaasuu bilowday.
Waxaana waday oo mas-uuliyaddaa leh waxaa weeye Manifesto. Manifesto hawsha Manifesto waxay burburisay USC. Caydiid waxaa weeye waxaa keligii buu noqday. Cabdi Qaybdiid iyo Caydiid iyo koox yar baa, maxaan ku dhaha, oo aan haynin hawl haynin baa meeshii jooga oo ordahayay. Ciidankii qabaa'il baa loo kala kaxeeyey.
Annagii waxaa maas shacab ahaan baana lagu soo weerarsiiyey. Halkaasuu dagaalka ahligu ka bilowday.
Caydiid goormaad isku soo noqoteen?
Caydiid waxaan isku soo noqonnay, Caydiid waa kii halkan kolka isagoo go'doon ahaa yaa waxaa ka bilowday dagaal baa wuxuu ka soo bilowday dhankaas iyo Jubbada Hoose iyo Gadaba. Waxaa weeye waa kii ilaa Afgooye la yimid. Dagaalka isaga iskumaanaan waafaqsanayn qoladanadii SPM, ama maanaan wadin annaga SPM. Waxaa watay dad kale, janamadii hore ee Xamar ka baxay yaa xooggiisa watay. Caydiid baa kolkaa la yidhi, "Caydiido, adaa janane, hawsha u istaag." Maxamed Siyaad Buurdhuub kul joogaa kolkaas. Waxaa weeye Caydiid sidii buu ku soo baxay, ciidankii Afgooye joogay ee kala duwanaa buu dib u soo celiyey, Kismaayuu ku qabsaday. Kismaayo kolkuu ku qabsaday, Abaali wuxuu soo gudbay xadka ciidankaas ilaa iyo Dhoobley, Qooqaani bay Qooqaani dusheeda ay yimaadeen. Qooqaani dusheeda ayaan ka soo celinay annagoo kolkaa SPM ah yaan kolkaa dagaal ku soo qaadnay. Iyaguna waxay qabsadeen Mareerey oo wax badan ay yaaleen, over 2000 vehicles baa yaalay. Waxaa yaalay sonkor 2da sano ee soo socota Soomaaliya qorshihii loogu talagalay oo bakhaarka yaalay, cagafyo aada u fara badan, laba container oo lacaga. Midna maanaa taabanin annagu. Anigu hal warqad baan qoray, aanu qoray nin Ingiriis ahaayo meesha hays madax ka ahaa, oon leeyahay hal gaari oo aanu hawl ku qabsano hana la siiyo. Gaari baa nala siiyey.
Oo markaasi ajnabiga wuu joogaa?
Waa joogaa, waa joogaa, ajnabiga waa joogaa. Ciidankii joogay ee Soomaaliya ee booliiskii iyo ciidankii joogayna waxaan idhi, sidiinaad u joogaysaan. Bakhaarada iyagaa ilaalinayay, sonkorta iyagaa ilaalinayay. Waxaan u samaynay qorsho saddex nin oo aqoon-yahana ay hogaaminayeen dalka sidii ay u ahayd sonkortana loogu talagalay inay gobol walba wixiisa u gaadho, gobol walba inay siday u tahay u gaadho. Anigu waxaan ka bixiyey sagaal kiish baan ka bixiyey oo warqad u qoray. Waxaan siiyey reer Sheekh Nuur, mataqaan Beled Kariim yah, Beled Kariim baan siiyey sagaalka oo culimmada halkaa joogta yaan u diray. Intii kale iyadoo sideedii ah, wixii oo dhan oo sideeda ah ayaa annaga xoogna lagaga saaray oo USC qabsatay. Dad badan baa waxay isku dayeen kolkii inta dagaalku socday in waxaan aanu billiqaysano. Maya baa idhi, waa hor istaagay. Qof ka baxa oo u dambeeyey kolkaan ogaaday in ciidankanagii oo dhan uu ka baxay baan anna ka baxay. Sidaasay ahayd. Maxaan ku dhahdaa, ciidankii USC bililaqa ayuu qaatay, wixii waxaasuu kala rabtay ilaa Xamar buu soo daadsanaa. Ciidan yar oo ku hadhay baanu ugu nimid annagoo kor iyo Afmadow halkaa ka nimid. Ciidankaa yar ee aanu ugu nimid annagu, ciidankanagu xataa kolkaa ma badnayn, waan hubaa 400 xataa ma dhanayn. Sidii baanu kaga soo saaray USC. Markaa kabacdi weye marka aan mataqaana Caydiid oo xidhiir kale nala soo sameynayo, la dhisahayo SNA, maxaan ku dhahdaa, wixii khalad ahaana aan dib u saxano aan leenahay. Saasay ahayd.
SNA meeshii lagu dhisayay ma joogta?
Maya, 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 ma joogin.
Laakiin is aragga wuxuu ka dhacay Qoryooley buu ka dhacay.
Qoryooley wuxuu ahaa, wuxuu ka dhacay Qoryooley. Qoryooley waxa waaye taa ka dhacaysaa waa mid kaleeto. Waxa waaye annagii Kismaayo joognay yaa isku leyna Kismaayo. Ciidankanagii yaa laga saaray, saraakiil badanna waa loo laayay.
Yaa isku dhacay markaa, SPM iyo?
Iyo waxaanu lahay kolkaa raggii hore ee dowladdii hore ahaa.
Oo markaa la baxay SNF la baxay.
SNF ma aha, SNF Weli ma dhalanin.
weli ma soo gaarin.
Waxay leeyihiin SPM annaga yaa naga, annaba SPM baa nahay bay leeyihiin. Waxaa weeye Axmed Cumar iyo rag kaloo la socday yaa halkaa ka baxay. Waxay mareen halkaa iyo Jilib bay ka baxeen, Waxay galeen, maxaan ku idhahdaye, meel magaceeda hadda ma xusuusto, maxaan ku idhahdaa, Caydiid iyo kolkaasi halkaasay ugu yimaadeen, Caydiid iyo halkaa ayay ugu yimaadeen. Hawshan SNA la bilowgeeda halkaas ka bilowday dhulka.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa qaybtii koowaad wareysiga aan la lahayn Senator Axmed Xaashi Maxamuud. Intaan ka gaari doonno qaybta labaad, nabadgelyo.